Horey ma kugu dhacday adigoo Binance-gaada lacag ay kugu jirto oo USDT ah weliba, misena lacagtaas USDT aadan isticmaali karin una isticmaali karin trade iyo conversion intaba? Sida hadda kuu muuqanaysa, this account waxaa ku jirta lacag intaa la eg, waa $82. Haddii marka aanu damcno in lacagtaas aanu ku sameyno conversion, ma naga ogolaanaya? Baan fiirino. Waxaan aadaynaa qaybta trade-ka ayaan dooranaynaa. Waxaan leenahay trade, haddana waxaan kasii dooranaa xagga convert-ka. Sida kuu muuqanaysaba, halkan waxaa ii yaala USDT waxaan rabaa inaan ku iibsado ama conversion kula sameeyo XRP. Then available-ka aan heli karo USDT-da waa zero, halkaas waa zero. Laakiin markii aanu joogno qaybta tan assetska, way ii muuqanaysa 82. Marka lacagtan xaggee bay jirtaa? Maxaa ku dhacay? Mise isticmaali karaa? Waanu fiirin doonaa. Marka bal aan soo laabto, aan isku dayo inaan geliyo halkaas 10 USDT aan ku iibsado bal XRP. Okay, then waxaan leeyahay preview ayaan taabanayaa. Okay, marka wuxuu ii soo qoray, wuxuu leeyahay "Your account has insufficient balance, please fund your account." Yacni lacag kuguma jirto, waa inaad lacagta aad ku shubataa accountigaada. Okay, haddii marka aan usoo laabto isla assetkii, waxaa ii muuqanaysa lacagtii USDT halkan ii taala. Marka markaan oo kale maxaa iga khaldan? Maxay tahay xaaladdan ku suganahay? Lacagta halkan waxay ku jirtaa USDT da way ii muuqanaysaa. Markii aan damcan inaan isticmaalo oo aan ku sameeyo trade ama aan ku sameeyo conversion, wuxuu ii soo qoraya "Account has insufficient balance." Haddii marka aad aragto cilad noocan oo kale ah, waxaad sameynaysaa markiiba waxaad direct aad u aadaysaa qaybta tan earn-ka, earn tab ay aadaysaa, because waxaa kugu furan auto subscription, wuxuu kuu saaran yahay earning-ka. Halkan markay ku qoran tahay auto subscribe ayaa wuxuu ku yahay on. Okay, laba minute waa samayn kartaa lacagtaas inaad ku celiso spotka saad u isticmaasho, ugu isticmaasho trade, iyo inaad ba gebi ahaanba auto spotka inaad iska cancelsho, off ka dhahdo. Marka hore waxaan sameynaynaa inaan redeem gareyno, aan ku celino spotka. Waxaan dooranaynaa redeem, waxaan leenahay redeem. Markaan dhahno redeem, iska halka wuxuu ku leeyahay "Selected assets will be immediately redeemed into full your spot wallet." Yani asset walba halkaa ku qoran ee aad dooratahay waxaa si dhaqso ah lagu redeem gareyn doonaa ama loo celin doonaa spotkaada, kadib waad isticmaali doontaa. Hadda markaan, for example, haddii aanu isticmaalo isla haddaan qaato USDT, haddaan check saar halkaas aan dhaho USDT, wuxuu ku leeyahay confirm dheh. Waad confirm gareynaysaa, then you automatically redeem it, si automatic aad u redeem gareysatay. Haddii marka now aad ku laabato trade-kii isaga ahaa, now marka waan samayn karnaa inaan conversion aan sameyn, because lacagtii way kusoo laabatay. Arkaysaa, qaybta convertiga way kusoo laabatayoo oo hadda conversion waanu samayn karnaa. Haddaan dhahno conversion, yani ma dhihi doono lacagta ayaa markaas waa insufficient kuu soo qori doono, because of way kugu jirtaa, soo maha? Okay, taas marka waa one point. Now okay, waan samayn karnaa conversionka. Aan ku laabto halkii redeemka ahayd. Okay, marka waxaa kaloo samayn kartaa, taas waxay ahayd markii aan sameynayno redeemka, lacagtaan kusoo celinayno. Sida kuu muuqanaysa list haddeer USDT waa laga saaray. Marka way waxaan ay u dhacayaan lacagta halka ay usoo gelaysaa, waxay usoo gelaysaa marka waxaa yaala heshiiskaas adadana soo doortay. Wuxuu ku leeyahay marka turning on. Markaad on ka dhigto auto subscribe-ka, waxay marka ay ka dhigan tahay in balance walba oo kusoo hara dhanka spotka in markaas loo subscribe gareyn doono as Simple Earn oo kale. Fahmaysaa? Marka after every 24 hours lacagtaada ama 16 UTC waxaa lacagtaada waxay soo aadi doontaa marka dhanka Simple Earnka ay soo aadaysaa. Marka waana agreement ka dhexeeya Binance-ga, service uu bixiyo waaye. Haddii marka aad rabto inaad mid mid aad isaga cancelsho kale, simply waad cancel kartaa. Halkan ayaa waxaa leedahay oo kale iga xir. Nama fiirinaynaa. Markaad dhahdo, markuu ku leeyahay Deactivation u dir, macnaha iska deactive garee, haddeerna redeem gareyso inta markaa balance kugu ah. Normal marka waxaad dooranaysaa deactive, waxaad leedahay deactive, sorry, waxaad leedahay markaas deactive and redeem, waxaad leedahay deactivate. So marka uu deactivate gareeyay qaybtaas, marka mid mid aad u samaysan kartaa. So haddii marka in case aad aragtay cilad noocaas oo kale ah, waxaad isaga xallin kartaa qaabkaas haddeer aan ku tusiyey. Waa very simple.